Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo ku dhawaaqday hindise cusub oo ay nabadda Laascaanood ku soo celinayso. Dowladda Ruushka oo duulaankii lixaad ee dhanka cirka ah ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiyef. Dalka Bakistaanna guddiga doorashada oo soo saaray amar lagu soo xidhayo ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay dadaal kasta ay u samaynayso sidii nabad looga soo dabaali lahaa magaalada Laascaanood. Xukuumadda ayaa sheegtay in si hoos loogu dhaadhiciyo dadaalada nabadeed ee socda gobolka Sool, xafiis looga samaynayo gobolkaasi guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, si uu buddig ugu noqdo qorshayaasha nabadeynta ee magaalada Laascaanood. Sidaana waxaa sheegay badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Siyaadow Cabdi oo maanta Hargeysa ugu warramay Arabsiyo News. Badhasaabku waxa kale oo uu sheegay inay colaad qaateen xildhibaano reer Sool ah oo doorashadii shirguddoonka wakiilada ka codeeyey Faratoon.
Raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya Cabdishakuur iyo TV-giisaba. Marka labaad, Ilaah baa mahad leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Su-aashaad weydiisay, guddoomiye Faratoon oo doraad loo doortay 23-kii bisha guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, horta marka ugu horreysa waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa xildhibaanadii sharfay ee codka siiyey, aad baan ugu hambalyaynayaa. Runtii guul weyn oo guul qaranay ahayd. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon runtii waa la yaqaanaa, waa oday ruug caddaaya Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo 91-kii wuu soo shaqaynayey. Xilkii ugu horreeyey uu qabto wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Sool oo aan hadda anigu joogo. Insha Allah Abdullahi Alkariim, waxaan filayaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir inuu garbanoo noqon doono. Hawsha gobolka ee hadda xaaladdeedu yar qasan tahayna way iska dhammaan doontaa insha Allah Abdullahi Alkariim. Nabad baana ay ku dhammaan doontaa, wax kastoo dhacana nabad baa ay ku dhammaataa insha Allah. Yaasiinna waxaan filaynaa inuu furihii nabadda noo noqdo insha Allah Abdullahi Alkariim.
Waad la socotaayoo doorashadii kadib waxaa jira xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo laga soo doortay deegaanka Sool, gaar ahaan Laascaanood area, oo sheegay in ay taageereen dhinaca kale. Marka loo eego dimuqraadiyadda, walow ay sax tahay, haddana waxay ka dhawaajiyeen inay laba qodob kala doorteen: colaad iyo in xal in xoog lagu dhammeeyo iyo in lagu dhammeeyo isafgarad. Marka waxay ka dhawaajiyeen inay raacaan dhinacii aan rabin jujuubka iyo xoogga, taasoo ay ka dhigeen inuu Faratoon guushiisu ama ay tahay mid xoog lagu xalinayo Laascaanood. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta arrinka aad baan ula yaabay runtii. Waxaan anigu dhihi karaa dimuqraadiyad baynu nahay, meeshay raaceen iyo meesha kale iyagaa xor u ahaa, laakiinse ereyga ay ka dhawaajiyeen ay yidhaahdeen nabad iyo colaad baan kala doorannay, anigu waxaan dhihi karaa iyagaa colaadda doortay, iyagaa colaadda doortay. Anigu taasaan qabaa, taasaanna dhihi karaa, taasaanna 100% aaminsanahay. Waayo Yaasiin Faratoon markay leeyihiin colaad buu ay ku hadalhayaan, Yaasiin waa furihii nabadda insha Allah Abdullahi Alkariim. Waa oday weligii nabad ka soo shaqayn jiray, waa oday weligii ilaa iyo 91-dii ilaa iyo maanta nabadda ka shaqaynayey. Xildhibaanada aan isku deegaanka nahay waxaan dhahayaa, xildhibaanada maanta Hargeysa ma matashaan, gobolkiinnii baad matashaan, wuuna qasan yahay gobolkiinnii. Xildhibaan kasta oo golaha baarlamanka ku jira, macal guddoomiyaha baarlamanka insha Allah Abdullahi Alkariim, xafiiskiisii deegaankaasaa laga furayaa. Marka insha Allah waxaan dhahayaa iyagana halkan fariin u marinaya: haddaad nabadda doorateen, Yaasiin baa nabaddiiye, Yaasiin la shaqeeya, Yaasiin nabadda kula shaqeeya, Yaasiin ma garanaysaa, guddoomiye Yaasiin ku taageera insha Allah Abdullahi Alkariim. Arrinkaasna arrin meesha yaallay ma ahayn.
Waayo, su-aasha ugu dambaysa, barasaabkii gobolka Sool ayaa tahay, dhowaan ayaa lagu magacaabay. Maxaa qorshaha ka xukuumad ahaan iniga yaalla? Gobolka inuu qasan yahay walow la arkayo inuu dhaqdhaqaaq ciidan ka jiro, Faratoonna waa tan la doortay. Tallaabada xigteed qaadaysa maxay tahay ninka?
Tallaabada xigtaan qaadaynaa waxay tahay, annagu mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad nabad baan ku baaqaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in badan buu isaguna nabadda ku baaqay. Ilaahay idankii nabaddaas way hirgelaysaa. Dadkaas dad meel kale tegaya maaha, waa ood wadaag, waa wax kasta, waa dad Ilaahay meel ku wada beeray. Nabad baana arrinkaa lagu dhammaynayaa. Xukuumaddana aan anigu uga wakiilka ahay gobolkana, hadafkeeda koowaad, hadafkeeda labaad, hadafkeeda saddexaad waa inay nabadda ka shaqayso, nabadna hawshaa ku soo dabaasho.
Ciidamada qaranka Somaliland ayaa 7dii bilood ee ugu dambeeyey magaalada Laascaanood kula dagaalamayay kooxaha iska kaashanaya, kuwaasi oo iskugu jira Al-Shabaab, ciidamada Puntland, maleeshiyaadka deegaanka iyo maleeshiya beeleedyo xuduudka ka soo tallaabay. Ruushka ayaa weerarkii lixaad bishan oo cirkaa ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev. Weeraradani oo loo adeegsanayay diyaaradaha droniska waxaana lagu soo beegay saacado kadib markii Ukraine daroon ku weerartay Moscow. Ruushku waxa uu Kiev ku weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shaahid ee ay Iiraan samayso, sida uu bartiisa Telegramka ku shaaciyay madaxa militariga Kiev Serhiy Popko. Ciidamada cirka ayaa sidoo kale soo saaray digniin ku saabsan duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay ka geysteen koonfurta Odessa iyo Mykolaiv oo saaran xeebta badda madow ee Ukraine. Warbaahinta dowladda Shiinuhuna waxa ay sheegtay in Qin Gang laga qaaday xilkii wasiirka arrimaha dibadda. Sababta shaqada looga eriyay Master Qin lama shaacin. Muddo bil ah laguma arag meelo fagaar ah. Master Qin waxa uu xilka la wareegay bishii Disembar. Bayaan rasmi ah ayaa lagu magacaabay diblomaasiga ugu sarreeya Shiinaha Wang Yi, sida uu dhigayo nidaamka xisbiga shuuciga ee Shiinaha. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa dejinaya sarkaal sare, kadibna ku amraya wasiirka arrimaha dibadda in uu fuliyo. Guddiga doorashada ee dalka Bakistan ayaa amar xadhig ah oo damaanad lahayn ku oogtay Imraan Khan. Waa caqabadii ugu dambeysay ee dhanka sharciga ah ee soo wajahaysa ra'iisul wasaarihii hore. Kiiskani ugu dambeeyey ayaa waxa uu yimid Isniintii. Isla maalintaasi Khan waxaa damaanad ku sii daysay maxkamadda sare kiis kale. Khan ayaa wajahaya in ka badan 150 kiis oo ay ku jiraan argagixisanimo tan iyo markii laga xayuubiyey xilka cod kalsooni kala noqoshada baarlamanka bishii Abril ee sanadkii hore. Amarkan oo laga soo saaray Islaamabad ayaa lagu sheegay in Khan uu quursaday guddiga doorashada oo uu ku guuldaraystay inuu hor yimaado guddiga, inkastoo ogeysiisyo hore iyo amarro damaanad ah lagu soo qaaday. Xisbiga Khan ee Bakistan Tahriik Insaf ayaa internetka ku faafiyey sawirada waaranka, isagoo sheegay in uu keenay guriga Khan ee Lahore xubin ka tirsan kooxdiisa sharciga. Siyaasigan 70 jirka ah ayaa lagu eedeeyey inuu isticmaalay hadal aan dhexdhexaad ahayn iyo hadallo quursi ah oo ka dhan ah guddiga doorashada. Khan ayaa bishii May ay xidheen mas-uuliyiinta Bakistan iyadoo lala xidhiidhinayo kiis musuqmaasuq, kaasoo dhaliyey rabshado dhimasho badan dhaliyey oo ka dhacay dalkaasi. Damiin ayaa lagu sii daayey maalmo gudahood. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareentaynu warkan warkayga ku kulmi doono. Waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.